Loo siinba.
Sanad lama siin xilliga ah.
Waxaad ka hadlaysaa waxyaalahaas wey sida anaa ku saxi doonaa sida.
Sanad lama siin miya? Maya.
Loo sameeyay 19 baa la doortay Axmed, aftaan la doortay 19.
Alcayuum sanad ma la siiyey?
Sida inaa sida waxa ma sida soo gabagabe.
Maya, waxba ma haysi haddaana waxba hayn. Asagu sanad ma qaadan, Qoorqoor sanad ma qaadan, Laftigana sanad ma qaadan miya? Waxba ma haysa maxay tahay? Anigu dheerka xataa waa khaldi karaa kas.
Waan ku saxayaa, sida walaal, sida amiin soo gabagabe.
Ka soo gudub walaala, inaan hadhow daqiiqada ka dhigno bahasha qodobada. Adaa wax iska bad hadlaya wayna marka waxaa ka jawaaba adoo iska hadlaya waxa kule jooji, qodobena kama jawaab kadhid. Okay, inaad sanad buu qaatay Siciid Cabdullaahi Deni, wuu kasoo tegay. Puntlandna waxay ku dhigan tahay 11 qodob. Haddana waana midda qoran Xasan Sheekh Maxamuud maalintii la doortaana ku qabnay saddex iyo shantaa qodobna ilaa maanta dowladda Soomaaliya madaxweyne kasta oo yimaada kama hadlo. Haddaana kuu sheegay shanta qodob annagu isku hayno. Kow, waxaanu isku haynaa maaliyadda waddanka. Waa in loo sameeyo dastuurka maaliyadda si wax loo kala leeyahay khayraadka, shidaalka, dheemanta, wax kaste. Maamul goboleedku muxuu leeyahay? Dowladda dhex maxay leedahay? Waddanka waa in lacag loo sameeya. Ilaa maanta wax ka hadlaya maaragtay waddanka lacagtiisuna dollar ma tahay. Qodobka anagu ku dheganahay kaa weeye. Adigu meesha aad laaluush iyo lacag yar doonaysid. Waxaan anagu ku dheganahay in waddanka loo sameeyo ciidan qaran sida uu sheegayo dastuurkeena qodobka 54aad baan u malanayaa. Ciidan qaran oo lagu midaysan yahay ee dalka masiirkiisa maamuli kara ee aan shakhsi ugu adeegayn waa in loo sameeya oo laga soo qoro degmo ilaa tuula ilaa gobol oo ciidan qaran loo sameeyo. Maanta ma ciidan qaran baa jira? Ma jiro ciidan qaran. Waa qodobka annagu aanu ku haysano inaad irmacan. Ma jiraa maanta ciidan qaran? Maya, ma jiro. Ma laga hadlaya? Maya, lagama hadlin. Ma laga doodin? Maya, lagama doodin. Wax ma la iska weydii? Maya, laiskama weydiin. Waana waxa maamulka hadda jirna aanu ku danay ka imaan doona aanu ku diidayn. Waa qodobka labaad inaad si fiican u dhegeysto. Waxaanu isku haynaa kale qodobkan maxkamad dastuuriya waddanka inuu yeesho. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud maanta 5 bilood boo hadhay, waddankanu meel u socdo lama yaqaano. Shalaytana Jubbaland baa lagu duulay, baadil iyo gardareen ahayd. Madaxweynaheedana maxkamad baa lasoo saaray. Qodobka 7, qodobka 62aad, 67aad iyo cutubka toddobaad baa loo isticmaalay isagoo madaxweyne maamul goboleeda. Waa qodobka aanu haysana waddanka in loo sameeyo maxkamad dastuuriya oo wax kala saadha. Adigoo meesha aad leedahay in lacag baan doonin, annagu lacag baanaan doonayn, masiir baanu ka hadlayna. Lacagtu waa dhammaataa, caruurta aan dhali doono kuway sii dhali doonaan baanu ka hadlayna. Waayahay, waxaanu ka hadlaynaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo xisbiyada. Waddanka inuu xisbiya yeesho, guddi qaranna uu yeesho, waa qodobada aanu ku dhegannahay. Afar ma ku tahay? Waxaanu ku dhegannahay caasimadda Soomaaliya inay noqoto caasimad reer leeyahay ama caasimad Soomaaliya. Waa inay heshaa Muqdisho maqaar. Weli maqaarka Muqdisho wax ka hadlaya maarag xataa xildhibaan aqalka sare kuma soo moogid. Ma caasimad bay noqonaysaa ummadda sugan u dhaxaysa oo qolo kasta xaquuqda ay leedahay ay helayso, ayagoo dadka meesha degan ee u badan aan la xaqirayn xaquuqda ay leeyihiin. Ilaa caasimad ummadda Soomaaliya dhan bay ka dhaxaysaa. Waa in loo helaa xeer. Su'aalaha adaa weydiiyey, waxaanu ku dhegan aan dhammeey su'aalaha kama jawaabinbe.
Waa wara ma xilligan aan su'aalaha xataa ka jawaabinba.
Waxaa ka jawaab su'aasha aad ku maqanahay baa kaaga sheekaynay. Waxaanu ku maqanahay ilaa adaa weydiiyana maxaad ku maqato meel adeena meel ku qoro. Okay, maxaad ku maqan tahay? Waxaanu ku maqanahay waxa weeye guddiga xuduudaha Soomaaliya. Yaa maamul goboleed buuxshay sharciyan? Gobolka Mudug baan ka soo jeeda anugu sidaa ka hadli mayo. Dadka shacabka ee halkaa jooga waa intii la isugu yeero, wax la weydiiyo, afti loo qaado. Ma Galmudug baa raacaysaan mise Puntland baa raacaysaan? Hadday dadkaa Puntland raacaan, Garacadda aadleda waxba kama degaan, Galmudug ha qaadato. Qodobada annagu aanu ku haysano dowladda Soomaaliyana aanu kaga maqanahay taa weeye. Laakiin annagu haddaanu lacag doonayno, Xasan cid au naga jecel yahay ma jiraan. Cidna annagu cagaha uma duugno, umana salaxno. Haddaan sharciga lagu dhaqmina, qodobka dastuurka Soomaaliya 142 wuxuu ii sheegay, wuxuu qorayaa Puntland inay dastuurka caalamka kula macaamilayso, waana midaan kula macaamilo. Su'aalaha kama baana jawaabin be. Okay, qoro anigu su'aalahayga inaad sidaasaanu ku maqan.
Aad iyo aad waa
Kuwaagii baa marka usoo noqonay kuwaagii.
Maya, hadhow ka jawaab, hadhow ka jawaab. Waa ku dheeraata hadda 30 minute hadlayse feeri.
Aduu deena maya, kuwaaga aan ku weydiiyey.
Maya, hadda 30 minute hadlayse walaalow, ii sheegay.
May walaale, waxaad i weydiisay waxaa ku maqnaa Soomaali kuma caayin adiga, su'aalaha ku weydiiyey.
Kuma caaya.
No, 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 su'aalahayga haddaan ku weydiinay ka jawaab, simple markaa qaado.
Aye, aye, aye.
Qoro inaad adigu ku eeg saas ku maqan tahay. Waxaan ku weydiin adeer, Adigu hal sano madaxweynahaaga maamul baa soo doortay, 75 xildhibaan oo baarlamaana soo doortay, adoo 75 xildhibaan kusoo doorteen iyo kuwa aqalka sare ah, saddex qobadan saddex gobol la matalayay. Maxaa kugu kalifay in Xasan inuu sanadku siiyo adoo dadkaa ku dooran karaan oo aad 2 sana ag fadhidid? Waa qodob. Qodobka labaad oo kale, shalay dastuurka aad wax ka bedeshay ee aad ka shaqaysay, maanta maxaad ku diidantahay? Ilaa shalay Xasan wuxuu ku isticmaalayaa wax adigu aad shalay qodhay, wixii aad shalay qortay aad ku heshiiseen bayna mar walba ka hadlaan. Maxaad maanta uga hor timaaday? Su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, maxaa kalifay in qodobka 80 iyo kawaa 80 ilaa 85aad lagu saaro oo ah saddex qodoba soo socda? Maxkamadda Banaadir baa ku dhawaaqday, waa gacan ku dhiigli Axmedoobi, waa khaa'inu waddan. Aan dhammeedan meel ku qoro, waa khaa'inu waddan.
Hada Cumar, wixii baad dhex fadhiista walaalle.
Dee inaad hadhow inaad meel kale aad
Hal saac baa hadlaysaa Cumar, inaad yeeray maxaa kugu dhacay? Isgaradda qofku been waa
Walaala, su'aalahaagii baan ku weydiinaya, ka jawaab.
Waaye, intanaan kaa qaadaya.
No. No, aan dhameeyo, aan dhameeyo adeer.
Adiga waa khaldansan yahay.
Aan dhameeyo adeer, maca anu soo kale meel qaadan mayo, qore inaad anu hadda warqadii qalin baa soo qaatay baan maca.
Maya, anigu waan socdaa, waxa ma qoranaya, qalbigaan ku hayaa ee sii daa.
Aan dhameeyo.
Cumar, soo gabagabay, soo tuur.
Maya, Inaad ka jawaabto marte, maxaa kalifay inaad eer adoo sidaasa in maamulkii aad sharcigii aad wax ka bedeshay maxkamad lagugu saaro oo lagu xukumo khaa'in wadan, Al-Shabaab iyo gacan ku dhiigle? Waa qodobada madaxweynaha ku xukumaya. Aan dhameeya de, waa inay ga jawaabtaa. Qodobka labaad oo kale, maxaa kalifay maamul baa tahay dadkaaga in la isku laayo, Raaskambooni lagugu soo duulo? Maxaase keenay maanta Gedad adoo maamulkaaga intii la gacan dhaaf in lagu xasuuqayo? Maxaase kalifay in cunaqabatayn lagu saaro? Ilaa waa adiga ku ay adigu qol baa ku curato, dhaqaale baa lagaa jirtay, wixii shay lagu siinaya, maxaa keenay maanta in adiga cunaqabatayn lagu saaro oo dusha lagaa saaro? Waa kuu soo gaabay, intaa iga jawaab keliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma soo gaabin, hal saac hadlaysa Cumar. In adeer horta nin weyn oday aad tahay, doodahana waa qaataa oo abwaana waan kuu qirsanahay, laakiin waxaa garataa dooddu waxay tahay iyo in mataqaana waxaan la soo gaagaabin karo inaan meega isku dhejinno oo isku difaacin. Intaa horta waa inaad garataa. Allah kugu duwo. Horta Axmed Marjees aad ugu wareegeysta. Axmed taariikhdiisina waa caddahay, nin walbaa ka hadlahay, soo dhegeyso. Nin hadda la qaqarinaya maaha. Dagaaladan ka sheekaysay Jubbooyinka iyo ka dhacayna waa la ogyahay saa uga dhaceen. Axmed awood qaybsiga xilliga Yunus markay ay imaatay Jubbaland bay ahayd. Waxaa la yidhi meeshaan awoodda ku heshiiyey, maadaama Daarood isugu yimaaday, siyaasiyiintiisii oo dhan, madaxdiisii oo dhan Kismaayo la isugu tegey, maamul hala samaysto, awooddana hala qaybsado. Awood kale ma jirin, takadii iyo maamulka iyo guddoomiyaha iyo waxa hala qaybsadaa la yidhi. Axmed wuxuu yidhi taa anaa iskale, cidnana ooma ogoli. Yeri cidnana ooma ogoli buu yidhi. Raggii kale ogaadeen ay Absamaa xataa ku dhego ku yidhi inuu xaaladda maanta khilaaf ma karnee, aynu mataqaanaa maamul samaysano oona saa samayno, ooma ogoli buu yidhi. Yeri Axmed baa la isugu tegey, yes, Daarood kale Ogaadeen ku jiro, cid walba ku jiro yaa isugu tegey, waa laga saaray magaalada. Doontay ciidan buu soo aruursaday, hub buu soo aruursaday, magaaladina waa qabsaday. Halna Caydida lama soconin, keligii waa yidhi ma ogaadeen, laakiin waa soo hubeeyey. Si la mid ah tan hadda aad la yaabantaha waxaa la mid ah, aad la yaabantaha waxaa la mid ah 2020gii xilliga Cabdullaahi Yusuf iyo Jaamac Cali Jaamac. Cabdullaahi Yusuf markii waxaa ku guuleystay Jaamac Cali Jaamac, intuu tagay Etoobiyaan u tagay, ciidamada Etoobiyaan soo kaxaystay ayuu Puntland kusoo weeraray. Yeri Puntland kusoo weeraray, rag ku laayay, aragtay maamulkii la doortay Jaamac Cali Jaamac meesha xoog kaga qaatay. Adu waxaad ka hadlaysaa wiil rag Soomaaliyeed iyo yaad ka hadlay alliancega. Adigu Etoobiyaan baa waxaad u adeegsatay wiil Majeerteen ah oo Jaamac Jaamac la yidhaahdo. Marka ma garan karo waxaa lala kugu soo noqonaya adiga mataqaana geed shinni kaa kacaysa gargaraacaysa Cumaro, mana garan kartid. Marka hebel baa la soo raacay ma dhihi kartid, Etoobiyaan baad soo adeegsatay. Welibana Soomaali iyo xilligii 2006kii iyo Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya iyo iskaba dhaafay Itoobiyaankii, Jaamac Cali Jaamaca baad Etoobiyaan usoo kaxaysatay oo dad ku laysay. Axmed isagu nin saaxiibkii ah ayuu maadaama mataqaanaa laga wato keligii u ahaa ayuu ciidanna iyo hub ka soo aruursaday. Markaana Hawiye Daarad ma taagnayde, waxaa la isku hayay loolankii siyaasadeed ee Kismaayo, gacan goynta Kismaayo la isku hayay. Waana soo duulay isagoo wiil Ogaadeena wata. Waxa la wixii Kismaayo joogay ee Daarood ahaa iyo Ogaadeen ahaa oo Aadan Gebiyo iyo Bashiir Balliqe iyo Inaw Cali iyo Axmed Xaashi cid ku jirana geesku ku dhuftay, magaalada waa qabsaday. Fiiri, hal sanona magaalada ku mataqaana dhaqlaynhayay. UNOSOM baa timaaday. UNOSOMta yaa Axmed yaa magaalada ka saartay markuu diiday waxa la yidhaahda in magaalada maamul loo sameeyo ama cid lala qaybsado. Taa cid walba waa og tahay. Taas waa ta Axmed Marjees weeye. Tan waxaa kuu soo hartay siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya in adeeray ninka geed isa, ninkii geed dhisa ayaa jarina kara.
Gurigii guri dhisaanu dumina kara. Dastuurka Soomaaliya Axmed isagoo wax ka ansixiyey ayuu haddana diidi karaa, awooddeedana waa leeyahay. Feri, adu ma samayn kartaa? Ma samayn, ma aadan samayn karin. Adigu boqol feri 40 milyan yaad la imaatay Soomaaliya. Yacni waxaana kumaada helin, laguma dooranin, kursina kuma helin, ra'iisul wasaaraad raadisay, tiina waa laguu diiday. Axmed feri waa in lagaa siyaasad badan yahay. Axmed ninka la yidhahda Axmedoobe markuu arkay wareeggii labaad in la aadahayo ayuu xildhibaanadii wuxuu shiriyey nimanka la yidhaahda ii sheegay Jubbaland oo dhan, 58 xildhibaan oo reer Jubbaland uu shiriyey. Wuxuu ku yidhi xaaladda waa adag tahay. Odaygana heshiis buu la galay ninka la yidhaha Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare ka qaatay. Adigu waa iska taagnayd ilaa inta mataqaan gabalka uu kaaga dhacahayay, mataqaana kaaga dhacaya gambaleelku waa taagnayd. Wax intii la gurguurayo Soomaaliya wax ka dhac wax la yidhahdo isu gurguura la yidhaahdo. Wareegga labaad iyo wareegga saddexaad inta u dhaxaysa ama wareegga koowaad iyo wareegga labaad waa la isu gurguuraa, waa la gurguuraa. Dani inuu siyaasi ahayn ma gurguurin, maskaxdiisina ma mataqaanaa ma kala qaybinin, kuraastiisina xilku ma raadsanin. Annagu Axmed inuu siyaasi yahay, nin culus yahay, siyaasaddiiba ma taqaannaa iishay qaybiyey. Xildhibaanadii reer Jubbalandna wuxuu ku raadsaday kursi, waana ku helay, ra'iisul wasaare ku helay. Fiiriya, ra'iisul wasaare ku helay. Deni waa carooday, guri buu isku soo xiray. Waxaa tidhi dowladda waan la shaqaynaynayoo xagga Garow waa la tegayoo Axmed baa waxaa la siiyey bahalkiyo. Bal inaad aad la soconin taariikhda oo waxba mataqaan aaqasan tahay. Xilli aad kuleedahay Garow waxaa la isugu tegay Baydhabo oo waxaa la siiyey waa 2023, waa 2022gii waay. Shirkii koowaad ee kalfadhiga waxaa lagu qabtay meesha la yidhaahdo saa markii loo doortay madaxweynaha Xasan Sheekhba waxaa lagu qabtay magaalada la yidhaahdo iishay Muqdisho yaa la isugu tegey, oo markii madaxweynaha lagu tegay hambalyadiisa calamasaarkiisii feri yaa lagu qabtay. Kii labaadna Baydhabaa lagu qabtay. Axmed hal sane iyo wax la mid ooma baahnaynba, waayo 2019 doorashadii Farmaajo ayaa Axmed la doortay. 19 baa 4 sano la doortay. Feri, 19 baa hee 4 sana la doortay. 2023 bay ka dhacaysay. Feri, 2023 August ay Axmed ka dhacaysay. Marka Axmed hal sano ooma baahnaynba. Xilligaa iyada ninka la yidhaha Deni kaana waa ka qayb galay. Mid kale oo Zoom kaga qayb galayna waxay ahayd 2023gii bay ahayd, magaalada la yidhaha Muqdisho ahayd. Oo kii ma taqaannaa markuu ka qayb galay Zoom kaga qayb galay, maalinta ka dambaysana uu soo saaray waraaqda weri saacadda laga bilaabo haddaan reer Puntland bannaankaan taaganahay weeye. Xasan markii la doortay hal bil kadib wuxuu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha. Isbuucu soo magacaabay, isbuucii ku xigday Xasan Garowe uu aaday. 7 beri wuxuu fadhiyey magaalada Garowe. Feri, so u xalliyay khilaafkii u dhexeeyey. Xilligan waxaa laga hadlayay dastuur. Feri, bal inaad waxba la soconin, 2022gii ma dastuur baa laga hadlahay? Lagama hadlaynin walaalle, ee waxaa laga hadlayay xanaftii doorashaday ahayd iyo Dani wixii ka xanaaqay ahayd, kursigiina uu waayey, 40 milyan oo u muuqatay, ra'iisul wasaarihii uu waayey, iyo isagoo bannaan taagan. Fiiriya, isagoo bannaan taagan ayuu ma taqaannaa is arkay.
Waa ku soconaysaa ee hal daqiiqo generaalkan la hadlaya isku generaalo ninkan boqorka caaya inaad faraha ka xir adoo raaliya.
Maalinta
Ku soco adiguna jiib waxa Sufyaan yarkaan ugu qoran tahay.
Maya, maya, meyti iyo boqor dhinacaaya haya faraha laga xiro dadka caytanaya faraha laga xiro.
Waa inaad faraha ka xir ninkan boqorka caynaya. Ku soco jiibo raali maaha.
Aad iyo aad. Marka fiiriya in adeerow xilliga uu Dani cararay ee qolkii isku soo xidhay xilli dastuur la gaaray ma ahaynba. Maxaa kugu dhacay? Waxaa laga hadlahayey dib u kabashadii khilaafkii, qaabkii loo wada shaqayn lahaa, mandatekii iyo ma taqaannaa madashii in la aas-aasiyo, waxaasaa laga hadlahayay. 7 beri wuxuu fadhiyey Xasan Sheekh magaalada la yidhaha Garowe, oo cid walba Islaam Bashiir iyo Boqor Burhaan iyo nin walbo isin ah oo mataqaana Puntland la kaashaday in la xalliyo, waa la xallin kari waaye. Haddaad leedahay waa Facebookna ma aha walaal, haddaad siyaasadda la socon annagu waan la soconnaa. Xasan wuxuu codsay lacagtii loo soo celiyay 40-ka milyan ahayd hadduu ra'iisul wasaarihii waaye. Lambar two wuxuu codsaday mataqaana in laga dhigo guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya. Lambar three wuxuu codsaday mataqaana safiirka Soomaaliya ee Imaaraadka. Intaba waxaa laguma hayo.
War waan inka maqnaaya dooda soo gebagabeeyey, waad ku dheeraateen, anigu meen baa qabanayaa ha.
Haa, beere. Intaba waxaa lagu yidhi Cumarow kuuma hayno. Maalintaasuu qolka isku soo xirayna ilaa maanta qol buu ku xiran yahay walaalle. Waxaan leeyahay cutubyo, cutubyo, cutub hebel, cutub hebel, walaal iskuma hayo, waa been. Anaa runta kuu sheegaye. Waxaana waa marmarsiiyo. Waxaa la yidhi hal diidan geed ku xoqota ma weydo. Anigu maanta marka aan leeyahay ii sheegay Deni baan is haynaa, dhihi mahayo Deni waxaan isku haynaa kursi buu ii diiday lacag baan ka rabaaye. Waxbuu sheeganayaa, waa beenti, waxba kama jiraan. Fiiri siyaasiyiinta reer Puntland oo dhan, fiiri Guuleed Saalax ugu dambeeyey iyo ninka maalkii ii sheegay Cali Xaaji iyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas baa ka hadlaya. Waxaan dhan khilaafaadkan u dhexeeya dowladdii baalki waa shakhsiyaad bay dheheen, wax la isku hayo wax mataqaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya ma jiraan bay dheheen. Waxa Dani iyo isku hayaan Xasan waa wax dana shakhsiyaad ah. Fiiri Ma adaa mataqaanaa iisha run sheegahaya? Ma intaasoo qof oo mataqaanaa siyaasiyiin culculus oo siyaasadda Soomaaliya mataqaanaa iisha la socota ayaa been sheegaya? Waraysiga ugu dambeeyey Cumar Cabdirashiid baa ka hadlay, Cabdiweli Gaas baa ka hadlay, ninka la yidhahda waxaa ka hadlay Cali Xaaji baa ka hadlay, waxaa ka hadlay Guuleed Saalax beeri, waxaa ka hadlay ninka la yidhahda iisha Xasan Abgaalow. Hal nin oo siyaasi ah oo reer Puntland ah oo dhahaya waxaa saxan, marka laga reebo Juxa iyo ninka la yidhaahda iisha, marka laga reebo, lama hayo walaalle. Tiina maanta waa isku dhammaatayo, waxna muu hayo. Maxaa lihi jiray? Waxna i raac maxayd, waxna ma hayo, warna i raac wey sheekadiisa. Dowladdiina maanta waa dhacday, annaga hadda kuu soo hartay. Annaga yes, Xasan waan la shaqaynay, 3 sanaan la shaqaynaynay, waayo kamaana hor imaan karin. Waxaan nooga hor imaan karin, waxaan ka hor imaanay meesha maba olinba. Dastuurkan la ansixinayana Soomaaliba noola dhexeeya. Fiiri, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, Dir iyo Daarood iyo Hawiye 4.5 iyo mataqaa nagala dhexeeya. Ra'iisul wasaarihiina waa annaga oo mataqaanaa waxaan jirin oo bilaash kamana hor imaan karin. Fiiri, annaga kursi ra'iisul wasaaraha ku fadhina, dadka omaana soo hormari karin. Fiiri, waan la shaqaynay, 3 sanaan la shaqaynaynay. Markaan aragnay inuu Xasan leeyahay doorashada la iska fafadhiyo, wax doorashada lama qabanayo, ee uu rabo sida Galmudug iyo annaga. By the way, 2023 August ayaa Axmed waqtiga ka dhacay. Xasan wuxuu yidhi mandatekii bishii Augustay ahayd, Mayii ka horreysay ayaa madashii shirkii madashaa dhacay ee 2023. Waxaa la yidhi doorashada maamul goboleedyada waxaa laga dhigayaa hal mar, ha laga dhigo, hala jamciyo, ha laga dhigo 2024 December. Axmed haye buu yidhi. Feri meesha adlee hal sana loogu daray waa halkaas adoo aad ka imaanayso. 2024 December ha la qabto doorashada maamul goboleedyada dhan, hal mar ha la wada qabto. Okay buu yidhi. Waqtigii baa la soo gaaray. Xasan ha la fadhiyo yidhi. Ma fadhinayo yidhi Axmed, doorashadan qabsanayaa. Waana qabtay. Maantana waa madaxweyne. Maxaa la isku hayaa marka? Feri, waxaa la isku haya ee kala yaalla maxay tahay? Cunaqabateyn baad ka hadashay walaale. Cunaqabateyn shacabkaa la saaray. Yes, diyaaradihii Xamar ka shaqaynaya localka ahaa waa u qabsoomeen oo waayo dowladda mataqaan awoodda iskale shatiga iyadaa siinaysay. Laakiin Axmed Maxamed Islaan iyo nin wasiira iyo madaxweyne ku-xigeen iyo mataqaana dowladda iyo diyaaradaheeda iyo waxeeda cidnana mataqaan shughul kuma lahayn. Diyaaradihii Kenya ka soo baxaya toos imaanaya magaalada Kismaayo ilaa haddana ka degahayay. Aakhirkiina marka la arkay inaan la xayiri karinna waa la fasaxay, waad ogeyd. Eri Xasanna waan isdareernay, waan isqabsanay, waan mataqaanaa iisha gacan baan isula tagnay. Adu waxaad ka hadashay ciidanka Raaskambooni isku laayey. Walaala, buskudiiq 22 bokis ah oo 1200 kun iyo laba waxaa la yidhi muxuu ahaa $1,200 buu ahaa. Diyaaradda dhan waxay waday gabadha Sacdiyo oo weji furashaa ayaa 17 wiil mataqaan isaga dishay. Annaga dagaali ka dhacay Raaskaamboni waxaa la sheegaa 12 wiil ba ku dhintay iyo dhaawaco mataqaanaa iisha labaatameeye ah oo Soomaali oo dhan ah. Fiiri, buskudiiq ceebta Soomaali maanta, ceebta diyaarada haysta waxay tahay dadkii isku laayay sama tihiin buskudiiq. Dadkii Garow wixii ka dhacay, wixii Garow wixii ka dhacayna ogeyn. Fiiri, ceebta Garow ka dhacaysayna ogeyn ee mataqaana isku xasuuqnay xilligii mataqaana ninka lihi jiray Jimcaale. Marka dad baa islaayay iyo dad baa iskhilaafay iyo dad baa iska hor yimaaday haba sheekaynin. Maantana cidda ay dhex taallo ee bamba la dhex dhigay ee Garowa dhex taallo, ninkii Jimcaalaha iyo ninka Xasan Abgaalo dhex fadhiyaan halkaana nimankii mataqaana BSF la yidhi saacadda laga bilaabo waxaan hoos geynay dowladda. Siyaasiyiintaadii isimada ay Boqor Burhaan iyo Xamar Xasan kula shirhayaan ee ninkii Deniya maanta waxba uun la joogin. Walaale, waa adiga. Beeri, waxaan kugu soo gabagabeynayaa ergan aad tiri madaxweynahaagii baa waxaa loo jaray waaran ama waaran baan jaray. Maxkamadda gobolka Banaadir baa waraaq soo jartay, anna waraaq baan jaray. Meelay ka shaqaysa ma aragtay?
Waayo halka aniga marka waaye.
Aakhirkiina beeri, ana maayo, ana maayo, ana maayo, ana maayo.
Inaad baa isku tanaasushaan waadaa ku dheeraateen.
Ana maayo. Aakhirkiina Beeri, aakhirkiina ninka loo soo hoyday ee maanta la baryahayo ee fadhiga loogu yimaaday ee wax walba loo ogol yahay ee laleeyahay wax walba aan ku ogolahay, igala shaqee keli ah inaan extension aan helo.
Cumarow.
Xasan maanta wuxuu ku gortamaya waxaa weeye: Axmedow, igala shaqee 2 sano extension ah, wax loo hartana samee. Lacagtiina annagoona heshiinin soo fasaxayba. Beri waxa la wixii mashaariic ahaa ee aanu dowladda naga xayirnay waa mataqaana extension soo fasaxay. Maantana adigu inaad warna ma haysid, waxna ma haysid. Cumaro, warna waa ku raacay. Siyaasaddiina maanta waxaad ka fadhidaa meel cidlaa siyaasiyiintaadina.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo. Ta kale dee adaa ku horreeyey, haddaad hadda qabsato anaa kaaga dambeynaya, ogow.
Maya, marka salaax ku dambeeya.
Adaa Adaa ugu horreeyey, adaa ugu horreeyey.
Maya. Maya, dambayn
Cumaro, adaa ugu horreeyey. Cumaro, adaa ugu horreeyey, adaa ugu horreeyey.
Ilaa liidkaa gaaray Cumar ninkii ka hadlayey
Soo tuuro, ha soo tuuro.
Maya, dambayn dambayn haddaad keentaa dooda waa wareejinaya, caro kalaa ka tuuraya, ogaada.
Marka Cumar, muhiimaddu waxay tahay Maya, maya, odayga isagaa may ka dhigay. Anigu waxaan falanqaynayay.
Maya, Mike ma ahan, Mike ma ahan, Mike ma ahan, laakiin qaab kalaa u dhigaya haddaa
Marka Cumaro Cumaro Cumaro, ereygan kagu soo gabagabeynaya. Maantana feeri, jihadii siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay magaalada Kismaayo. Cidda mucaaradka isu keenaysa Nairobi ku shirasay.
Cidda maanta Imaaraadku gabgaraynhayo, cidda maanta la daba fadhiyo, cidda maanta loo hambalyeynayo, meesha la isugu tegahayo waa siyaasad, mataqaanaa siyaasad maanta Soomaaliya laga soo maamulahayo waa magaalada Kismaayo. Hadda isbuucan soo socdaa Kismaayo ayaa la isugu tegayaa, halkaasaa siyaasadda Soomaaliya laga karkarinaya, halkaasaa marka ilmaaro maanta waxba lama joogto, Cumarow. Maanta shacab baa tahay.
Maxay tahay Siyaasadda la karkarinaya marka?
Ekaay, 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 ekaay.
Ma qeexdi waaye siyaasadda la
Waxaa tiri waxaa tiri han baan leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa barxadda Garowe madaxtooye ninkii lahaa. Anigu musharaxa miyahan, waxaa ma doonahaye, nin walba oo Farmaajo dilahayaan la dilahayaa. Beer waa duuban tahay, anu ma dhihin, meel bay ku jirtaa.
Waayo intaa aad baa
Han han feeri, han ma lahay, han ma lahayne, rag buu u soo raacay.
Waayo.
Feeri, 42 milyanna feeri, hadduu han lahaa 42 milyan maxay kaga baxday aweydeed? Xagee aadday?
Halka halka dhig marka waaye.
Xildhibaanada ka sheekeynaysa wuxuu helay wareegii koowaad buu helay, muxuu aadi waayay wareegii labaad? Ma aadin.
Waaye.
Aad iyo aad.
Dheo dhegaysan adeer.
Iguna soo celi markuu hadlo.
Dee inaa waxaa waa dhigayaa baa tira dana ku laabanaysaa kelmadaas kusoo gabagabaysa ma.
Adaa igu horreeyay, anaa kaaga dambeynaya, sidaan kaaga jawaab waxaad ka hadashay sida.
Ma inaad hadduu hiidu gaara ku dambeey. Neo fiir horta inaad eer dad baa ku dhegaysanaya 200 qof haddaan dhegaysanay 150. Fiir, anigu muran ma rabo, isku duuq baa isku laysa iyo Jaamac Cali Jac. Anigu su'aalaha waa qodobaynaya, afxumo iyo cayna shuqul kuma niyo.
Adaa Raaskaambooni ka hadlay dagaaladii ka dhacay Soomaha dee.
Aan dhameeya walaale, haddaan ka hadlayaa. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay isku haysteen inaad eer kursiga Garowe madaxweynaa noqonaya iyo madaxweynaa noqonaya. Raaskabooni adigu maxaad isku haysat? Ilaa inaad su-aashada waa inaad su-aal walba qodob kala agdhigaa, meel kale aadid ma ahan. Cabdullaahi Yuusuf iyo Cadam Jaamac Cali Jaamac Yuusuf waxay isku haysteen kursi, anaa madaxweyne noqonaya iyo anaa noqonaya. Kabacdina midna madaxweynihii Puntland buu uga tegay, midna madaxweynihii Soomaaliya noqday. Adigu maxaad doonaysa? Raaskabooni aad sheegaysid markii lagugu soo duulayay ee dowladdii Soomaaliya tagay kuwa duulaysay, dadkaagi laysku adeegsanayay maxay rabi? Muxuu Xamse rabi? Waa qodob, way kamaada jawaabin. Qodobka labaad, ina Cumar Jeesba waxaa tiri Kismaayuu rabi oo wuxuu yidhi ana ninka Cawliyahan Ogaadeen maahan miya? Nin laan dheeraa maahan miya? Isaga ma boomba? Haddiise Daarood ay doorteen ninkii Cawliyahan oo Daarood doortay, maxaa ku kalifay intuu Hawiye aado inuu deegaankiisa burburiyo? Inaad haleeh inaad ka jawaabtid isku day. Maxaa meeqaas ku qaaday? Muxuu doonay ina Cumar Jees? Ina Cumar Jees markuu Xamar tegey muxuu raadinayay? Ila nin Daarooda madaxweyne ahay, meeshiina wuu ka saaray, isagu muxuu rabay? Warfiir warfaafin buu u noqday dowladdii Salbalaar inay Caydi wasiirka warfintu aan jirin. Okay, waxaa tiri ee uu kama dagaalamina Xamar buu xataa ka dagaalamay oo wuxuu la socday Caydiid markii Cali Mahad dagaalamayeen oo ciidamadii Ugaadeen ay Xamar ku dhammaadeen. Waana duubantay isagoo duubanoo Qaramada Midoobay la hadlaya baan kuu shidaya xataa. Horta ina Cumar Jees inaad ku dheerato adaana qiray. Okay, waxaad tiri meel baad ku xiran tahay. Hadalku nuxur buu leeyahay, qodob buu anu saa u hadmayo. War anigu haddaan meel ku xiran, anigu waxaan doonaya waan horta Siciid Cabdullaahi Deni waxaad tiri gar wuxuu ka ninka meeshaan ka saaray, ha meeshaan ka saarayaa bida oo muxuu rabay madaxweyne? Waan tartamay anigu inaad irmacay, kursi baan doonayay, 75 cod baan helay, laba wareeg baan galay. Ma argini, waa beenta. Adigu maxaad doonaysa?